Gabar Tuulo horta waa xaajiyadda minyarada Isdaacad. Waa fahanteen umaleynaha, waa fahanteen umaleynaha. Marka asxaabta beringaa umaleyn real, ma fahanteen? Xaajiyadiisi waaye, barasho wanaagsan, minyaro waaye.
Haddan xoog dhacasaray sidii maska intii xuna xanta jecel xamxamleeya, xalxalusha oo soo xambaarta, xabaaraha taga oo isxabaara. Xanta badan kaalay, adi ma ku cayishaa? Xabiibiyo xaabo ma u dhaxaysa? Xaali ma u geysaa? Ma ku xamataa? Warka xaajiga ma u geysaa? Ma xaraashta warka ma?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabay, daawasha wanaagsan. Halkaan naga daawanaysan waa Dudaye Media. Haddaan cusub tahay channelka ama ay ku tahay booqashada kooda, waxaan ka codsanaa subscribe aan samayso, kaleekarna furta videogana like aan saarto. Intaad samaynaysa wax lacag imana oo bilash, waa lacag la'aan. Sida caadada dhaqan kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan muuqaalada hore ka duwan yahay, maasha Allah. Waxaan joognaa meelaha lagu dalxiiso, Yemen Al-Shaam. Waxaan isla joognaa ujeediin labadii garab waxaa fadhiyaan Degan iyo Gabar Tuulo, maasha Allah. Waxay leenahay asxaabta, habeenka haddii wacnaada, anaga haween noo tahay saacaddan la joogo, waayo waxaa loo baahan yahay saacadda guriga la joogo, saacadda dalxiis la aado, saacadda waxaa loo baahan yahay maaragtay in maskaxdaada ka shaqaysiiso. Waxaan leeyahay Deeqa Degan, kusoo dhawow. Maanta warbixinta aan meeshaan aaga sheegi rabno anigii adigu khuseeyaan, khuseynta oona khuseeyaan wax kale ma ahan, waa lama filaan waxyaalaha aan sameyn rabno. Lama filaan waxaa isleeyihiin surprise-kan maxaa waaye? Waxaa la soo wadaa caawo Idris labadiis gees waxaa fadhiyaan sakuurdiyaala fadhiyaan. Sakuurdiyaashan waxay damacsan yihiin isleeyihiin. Sakuurdiyaasha waxaan damacsannahay, aniga sheegayay, Deeqdegana sheegayso, aniga aadan leeyahay mikrofoonka qabso. Deeqdegan, asxaabta la sugayso caawo warbixinta aan ku sheegi rabno oo warbixintaas ay dadna la yaabi doonaan, dadna ay ku farxi doonaan, maxaa waaye oo caabo meeshaan ugu kala keentay? Aniga isma keenin, dalxiis waa rabnay, laakiin dalxiiska iida ayaa ka madax ahayd. Waxay dhahday meeshaasaa aadaynaa, surprise waa rabaa dadka inaan tuso. Marka surprise-kaas wixii laga wado idinkaa idiga rabnaaye. Marka bal Deeqoy, Deganey, adigaa laga rabaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta akhyaarta reer Gudaha waa niin salaamay. Habeen qurux badan, habeen farxad badan, habeen kal iyo laab. Galabta waxaa ila fadhiyo xaajigeyga Idris Daacad iyo walaashay ugu qaali ah, maasha Allah. Horta asxaabta, walaashii markaan nii baraaye horta barashada waxaan igu baray inay gabartaanet YouTube-keeda ay kusoo biirtay oo maasha Allah asxaabteeda ay ka mid tahay. Laakiin asxaabta waxaan jeclahay insha Allah barashadaas inay barashada ay ka duwan tahay jeclahay. Waxaan jeclahay wax allaal wixii soo kordhiyay inaan la qayb qaataan jeclahay. Asxaabta, Gabar Tuulo horta waa xaajiyadda minyarada Isdaacad. Waa fahanteen umaleynaha, waa fahanteen umaleynaha. Marka asxaabta beringaa umaleyn real, ma fahanteen? Xaajiyadiisi waaye, barasho wanaagsan, minyaro waaye, ma fahanteen? Marka asxaabta, kal iyo laab waa isku fiicannahay. Ilaahay cadowga naga qabto, farxad noloshiina aan ku dhamaysano, kal iyo laab. Dad badanaa la yaabay isdiris Facebookiisa ku casuumay, wixiisa dhan markuu ku casuumay, maxaa la daacado, maxaa dhacay, minyaro maa keentay? Haddana saa iskugu faraxsantihiin. Asxaabta, wax walba horta xididka waxaa u ama tiirka waxaa u ah isdhihi karaa ninka maanta labadiisa xaasad oo kalsooni dhex dhigo oo farxad dhex dhigo, wallaahi wax walba way dhammaan karaan isleeyahay. Heer waxaa la gaaraa hal guri ay wada degaan, ma fahanteen? Marka asxaabta, aada idin jecelahay reer Dudaye Media.
Haa, qabow noqday.
Laba xab, hal xab jibsi.
Jibsi hal xab soo diyaa.
Kan dhan adaa cuntayaa.
Gabadha naga dhigtay.
Soo iska jaraaya. Reer Dudaye Media, marka aada idin jecelnahay, ha umaleynina birinka, ha umaleynina. Wallaahi horta aad waxaan ugu faraxsanahay maanta, aan kalsooni ugu qabaa oo maasha Allah farxadeeda la qiyaasi karin, because horta qofka bini'aadamka waxdaa laga qariyo wuu gubanaa, wuu iswaxeynaa, si kasta waa isyeelaa. Laakiin ninkaaga maanta damboos ma oo dhan minyaraa rabaa inaan samaysto, furihiina adaa iyo qufulkiina adaa iyo, maxaan sameyn lahayd? Wallahi waxaan isleeyahay real masiir ma jiro. Markaas gacmo furna kusoo dhaweynay maano. Marka asxaabta, aad idin jecelnahay. Beringina u malaynina YouTube-kanet iyo waa YouTube-ka ugu horeeyay laba gabdhood oo Soomaali ah oo laisla qabo oo ka shaqo gasho. Marka waxaan rabaa insha Allah, Ilaah hadduu ka raali noqdo, asxaabta inaa igu daysatiin. Hadda maxaa iga maqan waa ujeedtiin, inaa igu daysatiin aan rabaa. Gabartuula, marka asxaabta hal ilaa maxaa dhihi lahayd? Hadale.
Asxaabta way ka sugaysaa.
Haa, maadaama asxaabta aan u sheegay arrin surprise eh, maxaa dhihi lahayd?
Sara noota ma dhihin, waa sheegin.
Laakiin
Maya, dhib male.
Marangiyaa lagaaga dhigay adiga sir micnaa waxaa macaan badan anaga nala macaantay In ay dayasa dadka u noqoto.
Si fiican.
Waxaa laga yaabaa raga badan ee barnaamijkan ka baqooyo oo samayn karin, laakiin hadday sameeyaan culays soo fuulayso. Laakiin anaga waxaaba ka dhignaba wax farxad nala soo qaybsato kale. Aadaan noo fudeed nooga noqotay in aan hambalyadaane aasanbeleys dadka aanga dhignana waan jeclaysanay, maadaama aan nahay saddex isku xiran, saddex faraad gowlowto oo qalbiyadooda isku wada furan yihiin. Aan jeclaysanay meeshaan laba ka ahayn saddex inaan kasii dhigno ee asxaabtana sii daba raacdo ee isku daysi ay noqoto. Ma fahantay? Marka Gabar Tuulo lamaanahaygeeda labaad waaye. Waxa waaye magaceeda asalkeeda kulley iyada afkeeda ay sheegi doonto, laakiin Gabar Tuulo ayay maaragtay caan ku tahay. Deeqadegana sidoo kale Deeqadegana caan ku tahay. Aniga daacadka waaye. Waxaan leeyahay asxaabta farxadan caawa haysano kala qaybsada. Gabar Tuulo iskee bare xawaasha iyo farxadday qabtona inay su-aala badana soo bixin doontiin commentiga. Xaas le eh maxaa ku geliyey iyo waxaase soo geli doontiin. Kulley jawaabtaas.
Waxaasoo dhan jawaabooda anaa diyaar.
Gabar Tuula diyaar ah. Waxaa leeyahay Gabar Tuulo, kusoo dhawow.
Waan dhaba horta asxaabta Gudaha Media. Kuwa waan ku faraxsanahay. Marka labaad, shay walba horta oo aad bilaabayso waxay ku xiran tahay in aad ku qanacsan. Qanacsanaantaadana qof bini'aadan ah ma fahmno markaas noloshaada.
Marka Gabartuul, anoo su-aal ku weydiinayo, Daacad markaa isbarteen barashadiisa oo fahamtay xaas inuu leeyahay, midda kaleentana xaaskiisa oo fahamtay inay tahay xaas kulul, sidaas ii sheegay ugu soo galay xaas kulul inay tahay inay fahantay. Markuu ku dhahay Gabartuul xaaskeygaan jeclahay inaan maanta aan ku baro, maxaa dareentay? Maxaan isdhahday?
Aad aan ku taagay waxaaye waxaan isdhahay qof aad u xun waaye, qof sax weyn doonto waaye, laakiin maasha Allah walaashay oo noqotay oo kaleeto ayay noqotay. Waan faraxsanahay.
Maasha Allah, waa farxanta soo maaha? Marka asxaabta waa ujeedin, maasha Allah, Gabar Tuula, because ani waxaan ahay qof kulul. Daacad markuu soo taa qiiq hebelo qiiq aan ahaan jira, ma fahanteen? Marka waxaa ilahay gabadhaasaan keenay, maadaama adiga camal aa mustaqbal aa u rabtid oo mustaqbalkaa inuu jabin aa u rabtid oo walaasha camal ay tahay, haddaan baro oo familkeena iyo qoyskeena ay kusoo kordhid, maxaa qabtaa Deeqa Degane? Marka ani kale ilaa baa soo dhawey, haddana wax naga maqan male. Asxaabey, nimanka afare Ilaahay u banay iska fasaxa, nolosha cusub haddaan galna ani Daacad.
Riyadii way kaamilowday, kalaamkii wuu dhaboobay, kaliya la farax adduunka aaday dadku ku kaceen, jeer qosol maalintaada.
Dabiibkaygu waa adi,
Daryeelkaagu waa ani,
daawadaydu waa adi,
darajadaadu waa ani.
Allow isu keena daa.
Asxaabta maxaa leedahay macaanteeda?
Inaan raaxaysanayo caawda ajibi qaadano.
Yaal qaadanaysaa jawiga macaanka badan.
Degan, Ilaahay oo ha iga qaadan degan.
Aamiin yaa rabbi.
Nolol kale iyo wax kale.
Hal ilaa maxaa leedahay asxaabtaada? Cadowa, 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 dariida hajire hajire, nacabka, nacabka ah.
Macabka darajada habayo.
Hawaayo. Inta xumaa jecel maxaa leedahay asxaabta?
Aan ka naxaa.
Ha ku.